Deegaanka Jilib ee Shabeelle Hoose waa tii dhowaan booqashada aan ku tagay oo hal habeen halkaasi aan soo seexday, aniga oo aan la socday maamulka deegaanka Jilib Marka. Waa tii warbixinta aan ka sameeyey baahiyaha faraha badan ee halkaasi ka jira ee loo baahan yahay in wax badan laga qabto. Haddaba waxyaabihii aan ka hadlay waxaa ka mid ahaa xagga korontada, in koronto xumi ay ka jirto deegaanka Jilib. Waxaa la geeyey soolaro, hadda way ka baxayaan mugdigii ay ku jireen shacabka ku nool deegaanka Jilib Marka. Waxaa intaa dheer, waxaa maanta xadhigga laga jaray garoonkii kubadda cagta ee deegaanka Jilib Marka. Deegaankan Jilib Marka wuxuu ka mid yahay deegaanada ay curyaamiyeen kooxda Shabaab. Kooxda Shabaab ayaa xiray xilligii ay haysteen deegaanka Jilib Marka. Wax allaale wixii adeeg bulsho ahaa oo dhan ee deegaanka Jilib Marka ka jiray ayaa kooxda inta ay halkaasi haysteen ay curyaamiyeen. Waxaa ka mid ahaa garoonkan hadda maanta xarigga laga jaray ee kubadda cagta, wakaas ee hadda dib loo howlgeliyey. In yar oo sikino ah bal aan daawano xarig jarka uu sameeyey guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Jilib, Maxamed Awees Maqal. Haatana waxaan isla daawanaynaa ciyaar qurux badan oo maanta ka dhacday garoonkaas ee xarigga laga jaray ee kubadda cagta ee deegaanka Jilib.
خالد أرض خالد دفاع نمبر 9 كورة.
Deegaanka Jilib warbixintii aan ka sameeyey waad aragteen, waa wada daawateen. Daawasho aan inaba caadi ahayn ayuu sameeyey. Uma baahna hadda deegaankan inaan idin baro inta, laakiin dib kala soo qabsatay ee muuqaalkan uu la kowsanayso. Deegaanka Jilib Marka waa deegaan istaraatiiji ah, deegaan xeebeed ah, bulsho fara badan ay ku nool yihiin. Muddo dheer kooxda Shabaabku ay haysteen laga saaray oo hadda adeegyadiisii ay dib u soo laabanayaan. Garoonkan hadda aad daawateen iyo ciyaartan ayaa ka mid ah ee dib xadhigga loogu jiray. Maamulka deegaanka Jilib ayaa muddoba ku howlanaa sidii garoonkan kubadda cagta ee loo furi lahaa. Aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarayna, la wadaag saaxiibada. Dibadda labada intaanu kuwada kulmayno, nabadgelyo.